Das Petersilie.
Das ist keine Petersilie. Deine Augen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xabteeda soo dhawaada janankaa daawanaysa Waram Soomaali. Haddaan ugu cusub tihiin, please and please qalbiga subscribe-ka nooga saara. Daa hornal joogtayna maasantii asxaabteeda gacan furan kusoo dhawaada jananka. Janankiina waaye, guriga gurigiina waaye. Marka ugu horeysa doon yahay, please subscribe-kana la dhaafin, leegta sidoo kale sheerta insha Allah. Waa xagga commentiga raaga kasoo dhiib hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Hadday subax kuu tahay subax wanaagsan, hadday duur kuu tahay duur wanaagsan, hadday casir kuu tahay casir wanaagsan, wax walba ee kuu tahay wanaagsan aan idin leeyahay. I hope meel walba adduunka joogtiin inaa ku caafimaad qabtiin, jawigiina okay uu yahay, alxamdulilah. Anaga bashbash iyo barwaaqo kusoo kacna ujeediin. Ummadan waa yaabana, mafahant? Subaxdii sariirteeda wax laga siiyo, habeenkii qolkooda lagu ogyahay, subaxdii waxa la arkaano geesaha la iiga jira, ma fahant? Haddaa la iisoo ka kacaysa ujeediinbo yaa xaaladooda iska okay baa. Naagtay duqda aheydna waatana yaa oo meesha indhaha xoqonayso. Alxamdulilah, Ilaahay mahad usugnaatay, ma fahant? Wax qurux badan Ilaahay waaga noogu bariysiiyey. Waxaan ku dhahay guys, soo dhawaada idin leeyahay. Mida kale eh, abaayo Soomaaliyada waxaa ku dhahay comment iisoo qortay, idhahday: "Abaayo, ani ilmaheyga Jarmanka usoo soconaa oo waa noola soo dooday guri ijaarka iyo waxyaabahaas ka waran?" Midda koowaad abaayo, horta gobolada isku mid maahan, gobolba sii waaye. Waxay kale tiri: "Ceer ma la qaataa?" Hadduu ninkaaga koley shaqeeyo, adig ma qaadanaysid ceer, laakiin ilmahaaga way qaadanayaan, waayo waxaa lagugu xisaabinayaa ninkaaga. Anaga gobolkeena saas waa, ma fahanti? Asigaa caafimaadkaaga iyo waxaan ku dhaha waxaad cuni lahayd iyo guri ijaarkaaga asigay korka ka saaran tahay, ma fahanti? Dowlad kuma siinayso, laakiin ilma xaqay wadanka kuleeyihiin, ilmaha waa la siinayaa. Mida kale, guriga ijaarka anima ka hadli kariyo, gobol walba sii waaye. Waxaa ku dhahay iyo inta qofooda ka kooban tihiin iyo inta linla ogol yahay, gobolada dhan isku mid ma ahan. Waa ogtihiin Orobo, waxaan ku dhahay meel walba qaanuuna u yaalo. Hadda laba gobol oo is saaran waxaa laga yaabaa inay, waxaan ku dhahay, isku shuruuc ahayn, ma fahanti? So marka aniga horta gobolkeyga waxaan ku dhahay hadduu odagayga shaqeeyo, aniga odagayga xisaabsanaya waxaa cun lahaa, waxaa cabi lahaa, meeshaa ka dhici lahaa, meeshaa ka bixi lahaa, asaa laga rabaa. Waxaa ku dhahay dowladda shuqul iskuma lihin, anigii dowladda halkaasaa kala marnaa, ma fahantin? Laakiin ilmahaaga dowladday xaq ku leeyihiin. Marka saas ula soco insha Allah. Waxaan ku dhahay ilmahaagana Allah idin nabad keena idin leeyahay. Yaa intaas su-aashii intaas kaga baxo. Ilmihii qolka maanta u kala wareejinaya, naagtii tuugta ahayd warqadii dhana iga dafto. Waxyaabaha sharxaadka yariiska darwi ugu dhejinayo, laakiin Randa inay deynaysa lama ahayn, nasiibkeyga qaban faad lacagteeda la iska khasaariyey. Ramzana waxaa rabaa sariirtiisa dhinacan inaa usoo wareejiyey, ma fahanti? Waayo meesha bareesa ku yaalo, bareeska Randa wax kasta waa loogu cubay, way soo siiweysaa leen, fahanta? Hadhow sariirta geeskan Kariim markuu imaado asaa furi doono hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Aniga hadda waxaan ku ma furi kariyo, tabar ma u heeyi, ma fahanta? Walaalaan waa isdhidhibooyaale, dhabarkeyga qocda iyo qacda ka yeeras haddaa maqli laheedeen waa ashhaada laheedeen. Waxaan dhihi laheed dhabarkan way kaa jabina, walaala iska fadhiiso. Kana Randa agteeda oo waxaan ku dhahay Randa uu dhaji rabaa iyadana inay fujisan waa ka cabsana, ma fahanteen? Waxaa ku dhahay guri haddii wax la haleeyay iyada la haleys, qof kale ma haleyn, ma fahante? Hadduu wax jabay iidaa jibisay, haddii wax la fujiya iidaa fujisay. Xataa birtaas dhabarka inay ka kala jabato mujeedaan, birta daaha iidaa yeesha, daahaas ugu ficoomeysay. Waxaan ku dhahay daahoodana waa loo keenay oo u xiri doonaa insha Allah ciida. Waxaan ku dhahay xeeraa nooga dhiman ciida maalmo. Roogoodan waxaan ku dhahay gurigaas waa ogtiin wax badan ka dhimana idin dhahay, laakiin adduunka kiskis way, ma fahanti? Orod laguma gaar. Anaa ogtiin waxyaabaha waaweyn inaan qabto ma jecla Kariim hadduusan joogin, nafteeda waa cabsadaan, fahanti? Meel kokoroo dhan waa iska dhaafay, meel inaa kokor dhan waa iska dhaaf. Naagta Rande eed waa kana darbigii ku mashquulsan tahay, waxay taagan tahay waxaa qurux badan yihiin, hadhow le cashir u dhig, ma fahanti? Ramzaan sariirtiisa geeskan usoo wareejiyey, geeskana Randa usoo wareejiyey. Walaalay daaqad korona waa nagu wareeray sababta koley meesha Ramzaan wada daaqada kor ee u noqota way fuuleysaa umaleha. Naagta waa la raadinaya, daaha gadashiisa ku jirta, daaqaday saaran tahay. Waa kana iyadii Ramzana meeshan dacwiidood isku haysto. Waxaana buuqay qeeladii ka dhaaf walaalayaal oo nabteeda u yaabane. Anaa waxaan ku dhahay beebigan caloosha ku jira qaadi le culeys uga haya, iga dhaafaa ku dhahay calooshan oo kiishka umalis jabaan yaa la tolay culeyskiisa, idinkana buuqiina iigu daranaysa u tataagsan oo ujeediin. War dhabarkaa ka socon la-ay guys, maba aqaani wallahi.
Dhabarkeyga waxaa ka yaraysa markaa soconayo quuc qaac ayaa waxaa sama. Marka qaar waxaa isdhahaya, walaalay ama babygaa le dhabarkiisa wax noqda. Ilaahay naguma keen wixii xun, Ilaaha ka magan galne. Laakiin wallaahi bilaahi sanadkan caloosheeda anaa ka yaaban, ummadiina way ka yaabantahay, ma fahan? Waa la yaaban yahay. Sariiriyaad usoo goglay Ramsaan, sariirtiisa usoo goglay Rantan. Waxaa kula hadda ninkeeda u goglaa. Weli go-yada waxaas ma ka bedelin. Qolkan jiifle loo galaa, ma fahan? Wax kale looma galo. Inta kale meelahaasay memeereystaan. Qolkii kasoo nadiifiyo soo ujeedin, waa kasoo xaaq. Rooga xitaa weli uma dhigin. Waa ka roogaas inaa dhaqnaa rabnaa oo keelaa iska geeno oo roogooda cusub loo dhigo. Daahasna aan furno. Wixii daahana waa dhaqna oo guryaha ka furno. Waa waxaan ku dhahay waa la laabay hadday saa ujeedeen, laakiin kan hadda iyaga u xiran yacni weli ma furin, ma fahantay? Kariimna waqti uma helin inuu furo. Anigana waxaan ku dhahay korkaas ma kori karino, naftiyaa jecla. Kadib waxaan ku dhahay Kariimaa shaqada ka imaaday. Waxaan ku dhahay Kariim hadduu shaqada ka imaada waaba jeelkeyga ogtaa mooho yaa. Waxaa ku dhahay nin nadaafad loo haduu ku qaban waa iska saan. Adiga hadaa waxaa ku dhahay iska tahay lazy, it's not problem, laakiin adiga ninkaaga lazynimo haddaa isku dirsatiin waa idiin dhamaata, ma fahanti? Go-yaad sariirta laga bedelo, foodadiisa bal fiiriya ninkan. Go-yaa sariirta laga bedelo, meesha u fadhiyaan barkimankii u bedelo, meeshanaan daldalan u haya, ma fahanti? Beri baa waxaa dhacday saan iyo saan ahaa, kan iyo kan ahaa. Maanta waxay taagan Kariim xitaa qadada anagaa noo karinaya. Maxaa noo karinayaa dhahay? Chicken oo balaanka soo dhigtay. Walaal, waxaa karis ma macey, managa dhaaftid waa ku dhahay. Walaa cuntadiisana way macday Kariim, ma fahant? Been Ilaaha caaye. Fiir, wax walba anuu afka iiga soo gelinayaa. Dan sariirtii go-yadii wixii ka aruuranay. Hadda kadib ani waxaan go-aan ku gaaraba go' baati dhan inaa isticmaalo, faad cinjiradan le inaa isticmaalo. Inkastoo go' baati dhowr xaba ii yaalo, go' baatiga samarku fiican yahay. Faad hadda samar waana waa qabti, waana la dhahooyaa le maahine. Samar dhan indhaa masaaruun. Faad samarkii ahaadayba, samarkii ahaada hadda ciid insha Allah waxba kama dhin. Ciid waxaa rajeynaa jawiga inuu jawi iska macaan yahay, ma fahanti? Oo dhexdhexaad iska yahay oo qabowna dilin. Waxaa ka cabsanoona saas waa, ma fahanti? Inuu qabowna dilo, qabowna rajiyo, guys. Mida kale, sariirtan Kariim la firaashi kara, ani ma uu firaashi kariyo. Joodarigeedan aad iyo aad uu culus yahay yaa. Waxaa ku dhah kor in loo qaqaadeerta, anigana tabar ma u hey. Naagta hadda socodka dhabarka ka cabaadeys maa joodarigaas weyninka badan kor u qaadi karto waa may maho. Meeshan hooyadii ma joogtay inaan iska fikiro waa fahanti. Waa ka sariirtii soo taag, maasha Allah yaa. Wallahi nin gaaban, nin dheer marna ku xamaal marna ku xarooga, laakiin nin gaaban waay, ma fahantee? Dherarka waa idinka qaldamat. Nin gaaban marna ku xamaal hee marna ku xarago miya? Ninka dheerka dhan dherarka dhanaa bedela, ma fahante? Waa kana sariirtii lasoo firaashisay, wax loo shuuta shuutana aba. Waxaan aaday hotel ma ka shaqeyn jirta kaale. Haddana Kariim wujeedaa go' wuxuu jecel yahay 2 maalin markay ku jirto inuu bedelo. Anle ku dhaho maxaa walaalow, sariirta waaba lagu seexdaale, maxaa cunto maa lagu dul kariyaa dhaha, ma fahante? 3 maalin 4 maalin ha ku jiro, waayo meeshaan dharka ciyooma qalalayaan yaa, dharka hee ciyooma qalalayaan, ma fahante? Waa kanaa go-yadii wixii usoo gelgeliyey, meeshaana foodey hoyaa, ma fahante? Hadda hotel maa ka shaqeysidaa dhooya walaalo, hotel ku fiican tahe, hotel maa ka shaqeeysid, maxaa shirkadan kuu geeyey? Qosol meesha jabsada, ma fahante? Wuxuu dhahay hotel waa hore, waa hore, waa hore, waa hore ka shaqeey jiro markaa oo shiidka zaidka ahaa Iiraana hotel ka shaqey jiro dhahay. Sariiraha iyo waxaa saa soo gogli jiray. Ilaa sariir goglo waxaa ugu waalata saan waayaan ku dhahay. Sariir inaa goglishid iyo waxaan ku dhahay inaa dhul xaaqdid waxaa ugu waalata saas waay. Saata maasaana maanta an sariirta lagugu shuuto shuuteyna, ma fahantay? Waxaa ku dhahay bustaha saan maxaa waaye? Ana bustaha ila kala fidiya jeclaa dhow sariirta markaa fujiido bustana aa kala furfurin aa isku daboolo le, ma fahantiin guys? Alxamdulilah, hadda sariirtii soo dhameeyey yaa. Wallahi billahi, maasha Allah, Kariim la-aantiis abaar waay, ma fahantiin? Guriga hoosh inta ugu badan asaaya isagoo balaanka soo shaqeeya, haddana markuu guriga imaado wuxuu jecel yahay guriga inuu iga sii caawiyo, ma fahantiin? Guriga kaliya maahan, adeega balaanka asaa soo adeego markuu shaqada ka yimaado kale. Shaqada marmaroo fasaxya oo guriga joogo xiliyadaasoo soo adeega. Wallaahi bilaahi, been Ilaaha caaye, aniga suuqa kaskeyga iyo dabdaradeedana u tagmaysaa. Kariim isku aroosnay hadda kuley 6 sano camal laga jooga oo malayha, weli suuq inta tagay ma soo adeegin. Inaa israacno macquul yaa, marmar ani dabdaradeeda gabdho kale inaa raaco macquul. Waxaan ku dhahay oo suuq iska soo aad iska soo adeega, laakiin guriga adeega xoogiisa asigaa hayo, ma fahanta? Asigaa soo adeega markasto.
Ilmaha isagaa usoo adeegay alaleeyahay dhanka shoppinga, dhar iibsashaal iyo dhar ilma usoo gado. Kariima maanta cuntada karinayo. Welche Essen? Das Afghanisch oder?
Italienisch.
Italien isst kein Reis. Hä? Anignu iga fiican yahay fiiri jikada marka wax ku karinayo nadaafadda.
Riechen, komm hier. Reicht.
Was willst du machen das? Das Petersilie.
Das ist keine Petersilie.
Was ist das?
Das heißt Gasmich.
Gasmich. Kabsar caleen. Somalisch.
Was?
Kabsar caleen.
Gibt's nicht in
Gibt es nicht. Wadankeyga kabsar caleen ma lahan. Das kommt unserer Land.
Jarjar aniga
Das ist kabsar, ohne kabsar caleen geht nicht essen.
Wieso?
Bisschen kleiner.
Aber besser du machst das tut.
Bariisa laga kari rabaa. Welche lecker dein Essen und mein Essen? Hä? Welche ist die beste, dein Essen und mein Essen? Sag doch. Nein. Wer ist der Best? Ich oder du? Angst Allah.
Ich.
Ich. Okay. Lagu karinayo adigana jalaato iska cun. Wax ka fiican male. Ja? Ja, Salz und so, okay?
Nein, reicht. Komm, ich waschen. Warte, ich waschen.
Aber machst du kein Wasser rein?
Was? Nein, Wasser.
Biida ma lagu darayaa? Dheecaanka lagu kari rabaa.
Ich hab Wasser. Reicht.
Okay, dann sehen wir später. Gut?
Gibt es
Eins, zwei. Wow. Unglaublich.
Deine Augen.
Midda kale guys, aan horta maba idiin sheegin, reer Snapchat bas ay iga warhayaan. Waxaan haynaa body cream, face cream, face mask iyo baatiyaal insha Allah iyo everything, cabaayaal, labisa. Koley hadda saakidan aan la hadlaa waxaa imaaday alaabtii body creamkii oo laisku qurxinayay, face maskigii iyo waxaa ku dhahay waxaa kala haynaa face mask iyo face cream iyo body cream insha Allah oo reer Soomaali ah. Hadda u baahantiin insha Allah Snapkeyga waa kana, inta igala soo xiriira hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Waxaa ku dhahay waa wada xaajoon doonaa because body cream aa loo baahanya, summerkaa bilaabanaya, isla nuuri ceeb ma ahan. Meel walba adduunka joogta dee sidaa iyo nabadgelyo dhammaantiina, bye bye.